Muuqaalka laga soo duubay wiilkan dhalinyarada ah, haddii aad dhegaysatid, qof dambe oo saaxiib shaqo ahaa ma aaminaysid. Saaxiib shaqo waxaa la yidhaahdaa qofka isla soo shaqayseen ama howl aad mar uun isla soo qabateen. Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ka tirsanaa ciidamada booliis militara ee dowladda Soomaaliya. Haddana waxa uu qabtay ama uu haayay howl halis ku ah ciidamadaas. Ugu dambeyn ciidamada dowladda way ogaadeen, waana la qabtay. Laakiin markii la qabtay wareysigan ayuu bixi. Ha degdegin, waxaan kuu hayaa wareysigan oo dhammaystiran, laakiin marka hore muuqaalkan qabo oo sii sheergaree si uu meel dheer u gaaro, islamarkaana aragtidaada iyo siday kula tahay qaybta hoose ee faallada inoogu reeb. Wiilkan dhalinyarada ah wuxuu ka tirsanaa ciidamada booliis militare ee dowladda Soomaaliya. Kadibna waa uu ka baxay, wuxuu u galay kooxda Al-Shabaab, mudduu la soo joogay, wuu ka soo laabtay. Kadibna waxaa la qabtay isaga oo ku sugan xero ay degan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Markii la qabtay wareysigan ayaa lala yeeshay oo laga duubay ee bal ila daawo.
Magaca?
Magacayga
Magaca?
Mustafa Ibrahim Maxamed.
Mustafa Ibrahim Hay, nambarka ciidanka sheeg.
Maxamed. 50970.
Boolis military ah?
Haa.
Ururkee?
Ururka shanaad.
Ururka shanaad.
Haa.
Waa mahadsantahay. Waxaan kaa rabaa videoga oo hadda aan daawanaynay, soo adi maaha?
Video haa, ani waay.
Ayaa kaa duubay?
Shabaab ay iga duubtay.
Shabaab kaa duubtay?
Haa.
Inta lagaaga duubay deegaanka?
Buuqaa liiga duubay.
Ya?
Buuq.
Buuq.
Haa.
Intay ku taallaa? Intay ku taallaa?
Hiiraan ay ku taallaa.
Hiiraanka dhankee?
Hiiraanka waxay ku taallaa dhinaca u dhow Beledweyne.
Okay, waa isku dhiibtay. Meeqa beriyaad soo joogtay meeshaas?
Meesha anigu nima aan waa imaaday. Markaan imaaday nimankaas kasoo baxday gaalaa tahay shahaadatiinka meesha mataqaana igu qabteen. Markay igu qabteen waxay waa i duubeen. Markay i duubeen, waa fasaxantaa, waa halaas waa lagu cafiyey, baxas ka baxay dheen. Ka dambana bartooda ma arkan baan waa iska shaqaysanay.
Inta maxaa ku keenay Jasiira?
Inta marka Jasiira waxa ay keenay lo mataqaana markaan aan ay cafiyeen lo le shaqaalo lo shaqaalaan iska ahaa. Lo ah mataqaana aan kasoo qumiyey Walweyn. Waa soo
Xeradan inay boolis military degan tahay?
Waa degan tahay, waa ogaa, haa.
Ilan adaaba joogi jirta soo
Anaa baa joogi jiray, haa.
Ya?
Anaa baa joogi jiray. Waa kaa.
Haye, dib aan isaga wareysanayna.
Marka hore wuxuu ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya, booliis militare. Qarash badan ayaa ku baxay si uu ciidan u noqdo, tababar ayuu soo maray, kadibna Muqdishaa la keenay si uu uga howlgalo. Waa uu ka goostay oo ciidanimadii waa uu ka tegey. Al-Shabaab ayuu u tegey, muuqaalo ayay ka duubeen, mudduu la soo joogay, waa uu soo laabtay. Markuu soo laabtay kadib ayaa waxaa la qabtay isaga oo dhex taagan xero ay leeyihiin ama ay degan yihiin ciidamada booliis militare, weliba muuqaalo ka duubayo. Waa qof la yaqaano, shalay xeradan ka tirsanaa, xeradan joogay, maanta hadduu soo galo yacliska ma dhahayo, sababtoo dad badan oo saaxiibadii ah ayaa joogo. Laakiin muuqaal ayuu duubayay oo caddayn ah inuu xerada joogo, meelaha laga soo geli karo iyo waxyaabo la mid ah. Balse dadka bini'aadanka ah isku mid maaha. Qaar feejigan ayaa ku jiro, qaar maskaxdooda ay shaqaynaysa ayaa ka mid ah. Kuwii ay maskaxdooda shaqaynaysay ayaa waxay yidhaahdeen ninkan muddo ayuu maqnaa, hadduu soo laabtay, muuqaal ayuuna duubayaa, maxay tahay sababta? Way qabteen, kadibna muuqaalka aad soo aragteen ayay ka duubeen, haddana xabsiga ayuu ku jiraa. Ugu dambeyn marka muuqaalkan fariinta uu dirayo waxay tahay qof saaxiibka ah oo weliba ciidan aad isla ahaan jirteen, sirta ciidanka iyo waxyaabo ka mid ah arrimaha qarsoon ha la wadaagin. Haddii aad ku aragtid isagoo waxyaabo noocaas oo kalea ku weydiinayo ama sameynayana, iska jir. Mar kale muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, qabo oo sii sheergaree si uu meel dheer u gaaro, islamarkaana ciidamada dayacan ee Soomaalida ay iskaga ilaaliyaan dhacdooyinka noocan oo kale ah.